Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inugu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qaybta labaad ee qisada. Qaybta hore ee qisada waxay noogu joogtay markuu Qaanim yidhi, ceelkaa ma galaa mise waan iska daayaa, isagoo niyadda iskala sheekaysanaya. Laakiin gabadha jiniyadda aheyd ayaa waxay ku tiri, Qaanimo, waa inaad ceelka gashaa, soo uma rabti adeerada inaad ka aarsatid? Haa, ceelka gal bay tiri, aargudsigaaga halakan ayuu ka bilaabanayaa. Laakiin haddii aad ceelka aad diidid inaad gashid, ogow waad ku fashilmaysaa inaad adeerada ka aarsatid. Qaanim waxa uu yidhi, waxaan ku idhi, hadday saas tahay waan gelayaa ceelka. Waayahay bay tiri, gal, laakiin mid iska ilaali Qaanimow. Maxaan iska ilaaliyaa waan ku idhi. Waxay tiri, markaad godkan ama ceelkan aad galaysid, lugahaagu yaysan dhulka taaban. Hadday dhulka godka ay lugahaagu taabtaan, ogow Qaanibow, way kuu dhammaatay. Jiinka godkaa ku jira adiga koo ayay kaaga siinayaan, way ku dilayaan, kuma cafinayaan. Laakiin ilaali lugahaagu inay dhulka taabtaan, waa inaad ka ilaalisaa. Sidoo kale jawaanka uu dahabka ku jiro meel geesa ayuu yaallaa. Markaad jawaanka sida u aragtidba, jawaanka soo qaad, wax kale ha ku habsaamin, hana baqin adigu, sababtoo ah farnaati ayaad wadataa ama fargal. Fargalka ama farnaatiga ayaa awood ku siinaya, wuxuuna kuu sahlayaa inaysan jinka meesha ku jira aynan ku taaban. Laakiin haddii aad lugaha dhulka hoose taabsiisid, way kuu dhammaatay, naftaada ka samir. Aniga markaan hadalkaa maqlay, anigoo sii cabsanaya ayayba cabsi igu sii abuurtay. Waxaan ku idhi, hadda waan samaynayaa, aniga waan gelayaa ceelakan ama godkan, anaa gudaha u gelaya, ee adiga mid samee. Aniga hadda waa xilli habeen ah, xilli habeenaana way adag tahay halkan inaa galo. Marka waxaan samaynayaa, caaw waan seexanayaa, subaxii markay tahay ayaan halkaa gelayaa. Waxay tiri, waayahay, laakiin Qaanimow, waxaan ku siinayaa taxadaro, yacni degniino ayaan kusii siinayaa. Waxaan ku idhi, waayahay, isii. Waxay tiri, i dhegayso, adiga hadda waxaa laga yaabaa jinka halkan ku jira waxaad samaynaysa inay og yihiin. Maadaamay og yihiin, waxay isku kaadayayaan inay ku cabsiiyaan, waxbay kaaga cabsiinayaan. Adigana markaa cabsidaada haddii siyaado, taasi waxay joojinaysaa inaad godka gashid. Marka waxba ha ka cabsin, wax walba aad la kulantid ka soo qaad inaad ismoodsiinaysid. Waayahay baan ku idhi. Markaa gabadha jiniyadda aheyd way iga tagtay, anigana waan soo tegey, meel ayaan iska seexday. Markii aan seexday waxaan ku riyooday riyo aad u cabsi badan, gebigaygiiba igaga gariirsiisay. Sidaasay tahay waxaan soo xasuustay hadalkii gabadhii xaaskayga aheed jiniyadda aheyd oo ahaa, ha cabsanin, waxay isku kaadayi doonaan inay kaa cabsiyaan. Marka aniga ma cabsan. Subaxii markii la gaaray ayaan soo kacay. Markaan subaxii soo kacay ayaan isiri, talow ma iska daysa halka habagelinba amay dhibaata kaa soo raacda. Laakiin haddanana mar walba maskaxdeeda waxaa ka guuxayay adeerada dhibka ii geysteen, ka aarso adeerada ayaan islahaa, oo dahabka intaa qaadatid soo iibso, lacagta aad dahabkaa ka heshidna adeerada noloshooda dhulka ku gelay oo ku burburi. Sababtoo aniga aargudsi ayaan u socdaa. Aargudsiga markaad u socotid wax walba waad u bareeraysaa. Marka aniga waan soo tegay meeshii godka ama ceelka ahayd ayaa dusheeda imi. Markaan ceelkii dushiisa imi, waxaan isiri ceelku dheeraa intaan eegay. Markaad ceelkaa eegtid waad baqaysaa siduu u dheeryahay. Laakiin gabadhii jiniyadda aheyd ayaa waxay isiisay xarig aad u dheer aan ceelka ku geli karo. Waxaan sameeyey, xarigga ayaan qaaday, meel buur ah oo u dhoweyd ceelka ayaan ku dhejiyey. Markaan xarigga ku dhejiyey, aan ku qoday, aan arkay dee meesha inuusan kasoo fikan karin, ayaan waxaan bilaabay xariggii inaan u dhaadhiciyo ceelka. Markaan xariggii ceelka u dhaadhiciyey, waxaan bilaabay inaan xarigga intaan qabsado si tartiib ah aan ceelkii hoos ugu daadego. Sidaasay tahay, markaan bartamaha ceelka aan marayey, maadaama ceelku aad u dheer yahay, waxaan maqlay codo dad. Dadkaas waxaa loo maleeyaa in la dilayo, yacni si xun loola dhaqmayo, dumar ooynaya, Caruur oynaya. Markaa oohimaha maqlay, aan dareemay dad meesha in lagu silcinayo, lagu dilayo, aniga ruuxayga waa yara baqay. Waxaan is iri, talow kor ma u baxdaayo, ma ka noqotaa arrinakan? Laakiin waxaan xasuustay hadalkii xaaskayga jinka ahayd ay gu tiri, waxyaalo badan ayay jinkaaga cabsiinayaan si aadan u gelin ceelakan, laakiin adigu marnaba ha joojin inaad dahabka halkaa kala soo baxdo si aad adeerada uga aarsato. Markaan hadalkaa soo xasuustay, waxaan bilaabay inaanan cabsan, inaan hoos u dego. Markii aan hoos u degay, aan meeshii ugu hooseysay joogo, ayaan waxaan arkay jawaan meel dhinaca yaalla. Markaa ayaan isiri, lugaha dhulka dhig. Laakiin xaaskayga hadalkeedii ayaa soo xasuustay jinka ahayd. Lugihii dhulka ma dhigin, xarigga ayaan gacan iska soo laadlaadiyey, gacanna jawaanka ayaan kusoo qabsaday. Markii aan jawaanka sida uga soo qabsaday, waxaan arkay nin aad u madow, indha guduudan, timo cadcad leh, wejigiisu mugdi uu yahay. Markaan arkay aniga waan cabsaday, laakiin lama hadlin. Farnaatiga uun ayaa dhankiisa u jeediyey, laakiin isaguna wuu isoo eegayaa uun. Aniga jawaanka intaan qabsaday ayaan kor u bilaabay inaan u baxo, xarigga inaan kor isugu dallaco. Sidaasay tahayna dee soo gelitaanku waa uu fudud yahay, laakiin waxa adag ka bixitaanka ceelkaasi. Marka wuxuu leeyahay meelo jaraanjarooyin camal ah oo lugta la gashanayo. Markaan xarigga saa isugu qaadaba, meeshaa jaraanjarada ah ayaan lugta dhiganayaa ilaa aan kor ugaga baxayo. Markaa xariggii saan isugu jiidayey, marba meeshaa jaraanjarada camal ah aan lugta u gelinayay, ayaan ceel ka baxay. Markaan ceelka ka baxay, ceelka bannaankiisa ayaan tegay. Bannaankii markaan tegay, jawaankii ayaan arkay. Jawaankii ayaan furay, waan eegay, mise dahab ayaa ku jira. Waan farxay. Mararkiiba waxaan bilaabay dahabkii intaan xirxiro in aan soo qaato. Waxaan go'aan ku qaatay intaan dahabkaa qaado inaan ka iibiyo ninka magaalada dahabka iibiya. Sidaas ay tahayna dee dahabkan haddaan dhaho waa soo faqday ama meel baan ka soo qotay, waa lii qabsanayaa oo waxaa la dhahayaa yacni xoolihii dowladda ama khayraadkii waddanka ayaad keliga isku koobto. Waxaa dhici karta dowladdu inay kugu dhahdo, annagana haaf baa qaadanaynaa, adiguna haaf qaado. Sidaasay tahay aniga waxaan go'aan ku gaarayba dahabakan inaan ku iibiyo magaca ayeeyaday, inaan dhaho dahabakan ayeeyaday ayaa ka dhimatee halayga iibiyo. Markaa dahabka ayaan soo qaaday. Sidaan usoo watay dahabkii, waxaan u imi nin dahabla aan garanayo. Waxaan ku yidhi, i dhegayso niyahow, dahab ayaan wadaa, dahabkaasna ayeeyaday ayaa ka dhimatay, waxaan rabaa marka dahabakan inaad iga iibiso. Waayaha ayuu yidhi, waan eegayaa intuu kiilow yahay, kadibna lacagta ayaan kugu dhufanayaa. Haye baan ku idhi. Markaa dahabka sixirkiisa ama qiimihiisu aad buu u kacsan yahay. Waxaan islahaa malaha malaayiin riyaal ayaad ka faa'iidaysaa, sidaa ayaad taajir ku noqonaysaa, adeeradaana aad uga aargudanaysaa waxa ay kugu sameeyeen. Niyaddayda hadallada ayaa ka guuxayay. Niyaddayda waxaan islahaa maanta way ku kala kacday, dahab ayaad gacanta ku dhigtay. Sidaasay tahay ninka ayaa wuxuu yidhi, jawaanka ii dhiib dahabka ah si aan u eego. Waan u dhiibay. Waxa uu bilaabay jawaankii dahabka inuu furo. Markuu jawaankii dahabkaa sidaa u furay, uu eegay, intuu isoo eegay ayuu qoslay oo yidhi, niyahow maad waalan tahay mise waad igu ciyaaraysaa? Waxaan idhi, may, kuguma ciyaarayo, sidoo kale ma waalni, ee maxaa hadalkaa ula jeedaa? Waxa uu yidhi, i dhegayso, adiga waxaad tiri jawaan dahab ayaan ku wadaa, dahab ayaan rabaa inaad iga iibisid. Ma dahab baa meesha ku wadaa mise xaabaa ku wadaa? Yah baan ku idhi, xaabadaa sheegaysid waa maxay? Aniga dahab, jawaan dahab oo dhan baa kuu keenay. Waxa uu yidhi, dahabkaa bal sheegaysid, orod kaale eeg, xaabo ayaa meesha ku jirta ee dahab kuma jiro. Waxaan ku idhi, taasi macquul maahan. Eeg buu igu yidhi, bal indhahaaga macni ku noqon doone. Haye baan idhi. Jawaanka ayaan eegay, waxaanba arkay jawaankii oo xaaba ku jirto. Aniga naxdin beerka ayaa i go'ay. Ninkayga u socday inuu lacag badan helo, inuu aarguto, xaabuu watay. Meeshaan dahabka u malayn inaan wato, xaabo ayaan watay. Aniga ciil iyo caro ayaan isgoyn gaaray. Waan yaabay, sidee macquul ku noqotay ayaan isiri. Dahab baad godka ka soo saartay, bannaanka xataa markaa keentay, waad eegtay, waad aragtay inuu dahab yahay, laakiin xagga markuu yimi sidee xaabo ku noqday? Markaas ayaan isiri, xoolo jin weeye, xoolo jinna say rabaan ba isku bedelaane. Waxaan oo dhan waxaa ka dambaysa gabadhii jinniyadda ahayd ee aan guursaday, taa ayaa waxaasoo dhan ka dambaysa. Anoo xanaaqsan ayaa dukaanka ninka dahablaha ahaa ka soo tegay. Markaan ka soo tegay, gaari aan watay ayaan fuulay. Gaariga markaas sidaa u fuulay, waxaanba arkay shirka dhinaciisa kale inay gabadhii jinniyadda ahayd ay ku jirto. Waxaan ku idhi, maxaad sidaasoo dhan ii yeelaysaa? Waxaad tiri dahab baan ku siinayaa, waxaad tiri adeerada ayaan kuga caawinayaa inaan kaaga aargudo, laakiin dahabka aad ii sheegaysid meesha xaaba ayaa ku jirta. Ma aniga ayaad igu kaftamaysaa, igu ciyaaraysaa? Waxay tiri, i dhegayso, anigu waan kaa faa'iidaysanayay, guurkana kama run sheegin, ee aniga waxaa hadda ila gashay sharuud ah inaad gurigaa shaqaale ii ahaanaysid.
Saxiix ayaan kaa haystaa, ma diidi kartid. Sababtuna waxa weeye dhiiggaagi ayaan haystaa. Dhiiggaaga ayaa ii muujinaya inaad weligii aniga ii shaqaynaysid. Sidii saaxirka hore oo ila jooga aniga iila shaqayn jiro, shaqaale ii ahaa, ayaa adiguna abadka inta noloshaada ka dhiman aad shaqaale igu ahaanaysaa. Waxaan idhi taasi macquul maahan. Aniga aargudsi baa u socday, inaad i caawinayso ayaad sheegtay. Waa maxay ballanta aad ka baxaysid? Waxay tidhi aniga markaan arkay inaad noloshaada naacday oo aad ka samirtay ayaan go'aan waxa ku gaaray inaan noloshaada anuu ka faa'iidaysto, aan shaqaale kaa dhigto, meeshaa rabana aan madaxa kuu geliyo. Haddana i dhegayso, aniga shaqaalahayga ayaa tahay, meel aad iga aadaysa ma jirtid, aniga ayaad ii shaqaynaysaa. Farnaatiga gacantaada ku jira ma aragtaa? Haa, waxay muujinayaa inaad shaqaalahayga tahay. Haddii aad farnaatiga ama fargalka aad iska saartid, adiga ma noolaanaysid, waad dhimanaysaa, xataa daqiiqad yacni noloshaadu ma sii jirayso. Ee waa inaad aniga ila joogtaa, awaamiirteyda qaadataa. Hadda wixii ka dambeeya iska ilow aarsi waxaad sheegaysid. Waxay tiri aniga aargudsi maxaa iga galay? Anigu muhiimadeydu waa inaan adiga kugu shaqaystaa. Markay hadalka igu tiri aniga waan xanaaqay. Gaariga ayaan furay, waxaana bilaabay inaan ka dego. Markaan gaariga ka degay ayay waxay igu tiri war noloshaada ha halaagin, waxba kaama gelin baa ku idhi. Anoo caraysan waxaan bilaabay farnaatiga inaan gacanta isdhaho ka saar. Gacanta markaan farnaatiga sidaa uga saaray, xagga ugu dambaysa markaan marinayay ayaa waxaan bilaabay inaan jareeyo, gebigaygaba aan gariiro. Kadibna dhulka ayaan ku dhacay. Markaan dhulka ku dhacayna miirka ayaa iga tegay. Dadkii meesha marayay, meeshu meel suuqa ayay ahayd, ayaa igu soo ururay. Dadkii markay igu soo urureen, maxaa helay wiilka? War maxaa ku dhacay? Gebigaygii waan gariirayay. Mid ka mid ah dadkii oo shiikh ahaa ayaa wuxuu bilaabay inuu qur'aan igu akhriyo. Qur-aankii markuu sidaa u bilaabay ayaa waxaan bilaabay hal mar intaan kor usoo booday inaan dhuunta ku dhago, aan ku dhaho iga daa qur-aankaad igu akhrinaysid, wuu i dhibayaa. Markaa ninkii wuxuu dareemay in aniga gudahayga uu jin ku jiro, wuxuu iska fujiyey gacantayda, wuxuuna bilaabay qur-aanka inuu igu wado. Markaa aniga waxaan bilaabay inaan qayliyo, aan dhulka isla dhaco. Dadkii ayay wuxuu ku dhahay wiilakan jin ayaa ku jira, sida darteed waa inaan u geynaa raaqi sharci ah oo ka daweeya jinkan. Markaa dadkii iyo wiilka shiikha ahaa waxay bilaabeen inay soo qaadaan. Sida ii soo wadeen waxay ii geeyeen raaqi sharciya. Waxay dhaheen raaqiyow, wiilakan jin ayaa ku jira, suuqa dhexdiisa ayuu ku dhex dhacay. Ee raaqiyow, maskiinkana caawi, jinkana ka dawee. Raaqigii ayaa yidhi waaye xaggan iisoo dhiga. Meel ayaa raaqiga la ii dhigay. Raaqiga wuxuu bilaabay inuu qur-aan igu akhriyo. Markuu raaqigii qur-aanka xooba igu akhrinayay ayaa waxaa iga dhex hadashay gabadhii jinka ahayd ayadoo qaylinaysa. Raaqigiiba waxay tiri qur-aankaad akhrinaysid waa inaad joojisaa, haddii kale waxaan dhibayaa gabdhahaaga, wiilashaada, xaaskaaga, carruurtiisa ayay mid mid u tarisay, kuwaas ayaan ka jarayaa bay tiri haddii aad joojin weydid qur-aankaad akhrinaysid. Raaqigii markaa wuxuu bilaabay inuusan u jixin jixin joojinna qur-aankii. Qur-aankii ayuu saa'id usii waday, wuu akhrinayay ilaa gabadhii jinka ahayd ay ku jirtay ay qayliso, ay dhahdo raaqiyow jooji, jooji, waad igubaysaa. Raaqiga uu dhaho may, ilaa aad ka baxdid xagga, ilaa aad isaga tagtid wiilkan jirkiisa aad ka tagtid, joojin maayo qur-aankan, ilaa ugu dambayn aniga miirkayga dib igu soo noqdo. Markuu miirkayga dib igu soo noqday, raaqiga ayaa igu yidhi yaa tahay, magacaaga ii sheeg. Waxaan ku idhi aniga Qaanim baa lii dhahaa. Waxa uu yidhi sidee waxaan oo dhan kugu dhaceen, sidee buu jinkani kuu saameeyey? Waxaan idhi raaqiyow, arrinkani qiso ayaad ka dambaysaa. Wuxuu igu yidhi waa maxay qisada ka dambaysaa? Waxaan idhi raaqiyow, aniga waxaan rabay adeerada inaan ka aarsado, aarsi darteed ayaan gabadhaa jinka ah waxyaalaha iga dalbatay oo dhan u sameeyey. Wuxuu yidhi maxay kaa dalbatay gabadhaa jinka ah? Waxaan idhi waxay iga dalbatay in aan ninkeeda noqdo, sidoo kale warqad aan dhiiggayga ugu qoro ayay iga dalbatay. Raaqigii baa ma u samaysay? Haa, waan u sameeyey. Waayahee, wax kale aad samaysay ma jiraan? Waxaan idhi haa, ceel ayaan galay, dahab, kiish dahab ayaan ka soo saaray. Kiishka dahabka markaa ka soo saaray aan islahaa iibso ayuu xaabo isku bedelay. Shiikhii baa yidhi sababta aad doonaysid Qaaniwo inaad u argudatid waa maxay? Waxaan ku idhi shiikhow, adeeraday dartood. Wuxuu yidhi adeerada iyo adiga maxayna dhex maray? Waxaan bilaabay adeeraday iyo aniga qisadiina dhex martay bilow ilaa dhammaad inaan uga sheekeeyo. Markaan uga sheekeeyey oo xataa aan damacsanaada inaan naftayda gooyo ee gabadha jiniyadda aan la kulmay, wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Markaan uga sheekeeyey buu wuxuu igu yidhi i dhegayso Qaanimow, haddii adeerada ay ku dhibeen, noloshiina ay ciriiri kugu noqotay, Alla weyne naxariistiisa lagama quusto, Allana addoommadiisa ma cidleeyo. Marka adiga waxaa la rabay inaad Ilaahay gacmaha u taagatid, Ilaahay aad barisid intaad jin raacaysid. Waad u jeeddaa hadda gabadha jinka ah siday ku gashay. Ee Qaaniwa, mid baan samaynaynaa. Adiga ceelkii ma garanaysaa aad kiishka ka soo saartay? Haa, waan garanayaa.
Waxa uu yidhi, ceelkaas ayaa warqaddii dhiigga lahayd soo ceelkaa ma geyn? Haa, marka ceelka ayaan geeyey. Haa, warqaddaas ceelka ayaan ka soo saaraynaa, ceelka ayaan dib ugu noqonaynaa, waadna igeynaysaa markii subaxdii la gaaro. Hadda waa habeen, Qaanimo, qolkaa iska seexo. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waan soo tegey, waxaan bilaabay inaan qol iska seexdo anigoo jawigu ii degan yahay. Laakiin markaan indhaha sidaa isku geliyey, waxaan arkay riyo aad u cabsi badan. Riyadaas oo ah ninka aan markii godka ku arkayey ee madoobaa, ee wejiga mugdiga lahaa, indhaha cascasaa, timaha caddaa, ayaan riyadii ku arkay isagoo ileh, Qaanimow, annaga halkan ku nooleen ayaa timi, alaabteennina waa naga qaadatay, maxaad xaggan ka soo doontay? Anigana markaa waxaan bilaabayaa inaan isaga ka cararo. Waxaan isku dayayaa ilbaab meesha ku yaalla inaan ka baxo, laakiin ilbaabkii wuu ii furmi waayey. Ninkiina gadaashayda ayuu taagan yahay. Waxa uu bilaabay gacantiisa xoogga weyn inuu qoortayda dhanka dambe kaga qabto, uu damcay wejiga inuu derbiga igu baduujiyo, laakiin wakhtigaas ayaan hurdadii ka soo booday anigoo naxsan oo qaylinaya. Kadib waxaan bilaabay in aan isdejiyo. Waan eegay, mise wakhtigu waa xilligii salaadii subax. Isla markaasna waan soo kacay, shiikha qolkiisa ayaan imi. Shiikhow, ka kac baan ku yidhi, salaadii subax ayaa la taagan yahay. Shiikha ayaa igu yidhi, Qaanibu, isdeji oo qolkaaga ku noqo, salaadii subax hal saac ayaa ka dhiman, weli ma dhowa, aniga ayaa ku toosin doona markii salaada subax la gaaro. Waayahay baan idhi, qolkayga ayaan ku noqday. Qolkayga anigoo ku jira ayaa shiikhii ilbaabka igu soo garaacay. Wuxuu yidhi, hadda ayaa la taagan yahay waqtigii salaada subax, ee ina soo bixi Qaanimow, aan salaada soo tukanay. Waayahay baan ku idhi shiikhii. Markaa aniga muddo ayaa igu dambaysay inaan salaad tukado. Sidii aan gabadha jinniyadda u bartayba salaad ma tukan, sababtaa shuruudaha igu xirtay ayaa ka mid ahaa ha soomin, salaad ha tukanin, qur-aan ha akhrinin. Markaa ayaan isiri, talow ma tukataa mise waad iska daysaa? Waxaan isiri, intii aad jinniyadda hadalkeeda qaadan lahayd, Ilaahay xariggiisana aad ka fogaan lahayd, waxaa lagu qaatay adigoo Ilaahay xariggiisa ilaaliya, Ilaahay naxariistiisana ha ka quusan. Markaa waxaan bilaabay aniga inaan weysaysto, shiikhana aan masaajidka u raaco. Markaan shiikha masaajidka u raacay, anigii shiikhii masaajidka ayaan ku wada tukanay. Markii salaadii subax laga baxay ayaa shiikhu wuxuu u yeeray laba dhalinyaro culimo ah. Markuu u yeeray, qisadayda ayuu ga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, godka ayaan aadaynaa, wiilkan ayaa godka sixir loogu xiray, aan ka soo saaraynaa. Waayahay bay dheheen dhallinyaradii. Markaa shiikhi iyo labadii dhalinyaro way isa soo raaceen, anigu gaari ayaan soo kaxaysanay. Sidii aan gaariga u wadanay, waxaan geeyey halkii uu ku yaalay ceelkaasi. Markaan ceelkii dul keenay ayaa shiikhii waxa uu yidhi labadii dhalinyaro, xarigga aniga meel igu dhajiya. Xarigga ayaa meel lagu dhajiyey. Shiikh waxa uu bilaabay inuu gudaha u dhaadhaco. Markuu gudaha shiikhii sidaa ugu dhaadhacay, waxaa dhacday aniga inaan qayliyo oo godka la iga qaban waayo. Waxaan bilaabay godka inaan isku tuuro, laakiin dhallinyaradii ayaa iga qabatay, bannaanka ayay i geysay si aanan godka isugu tuurin. Sidoo kale waxaan maqlayay gabadha jinniyadaheed codkeeda ayadoo qaylinaysa. Sidaasay tahayna shiikhu mar walbuu godka hoos ugu sii dego aayado qur-aan ayuu akhrinayay, codkiisana kor ayuu u akhrinayay. Mararka qaarkoodna codkiisa wuu naga qarsoomayay. Siduu shiikhu hoos ugu socday, hoos ayuu u degay. Markuu hoos u degay, annagoo cabaar ayaan iska sugaynay. Waxaan isniri, shiikhi maxaa helay? Sababtoo ah codkiisa ayaa qarsoomay, maadaamuu aad u dheer yahay ceelka uu shiikhu galay. Markuu codkiisa qarsoomay, annagu meeshii aan iska joognay, cabaar kadib ayaa waxaan dareennay shiikha codkiisii iyo shiikhoo soo baxaya. Shiikhi siduu usoo socday kor ayuu usoo baxay. Markuu ceelka bannaankiisa yimi, shiikh waxa uu bilaabay warqaddii isagoo gacantayda ku wataa, warqaddii aan dhiiggayga ku qoray, intuu warqaddii qabto, intuu furfuro ayuu dab intuu shiday warqaddii ku gubay. Wuxuu yidhi, Qaanimow, hadda waan kaa furay sixirkii ay gabadhaasi kugu xirtay. Sixirkaasi gabadha waxaa awood u siinayey inay adiga ku maamusho, siday rabtana ay kaa yeesho. Laakiin hadda gabadha waan ka awood badiyo, sixirkii waa ka aan kaa gubay. Hadda kadibna awood uma laha inay ku maamusho. Ee Qaanimow, adiga aargudsiga aad rabta adeerada inaad ka aarsatid looma baahnaa. Waxaa loo baahan yahay adeerada, maadaama waalidka yihiin, inaad iska cafisid. Haddana aniga ayaa adiga iyo adeerada ina heshiisiinaya. Shiikh ayaan waxaan ku yidhi, shiikhow, kuwaasi adeeraday maaha, waa adeero baas. Ma rabo kuwaas inaan la heshiiyo ilaa aan ka aargudsado mooyaane. Shiikhi baa igu yidhi, ee dhegayso Qaanimow, aaragudsiga waxaa ka fiican adigoo Ilaahay dartii u cafiya. Ilaahay ayaa beddel khayr qaba dhibaatada ay kugu sameeyeen kugu beddelaya. Ee cafisku waa muhiim, adeerada iska cafi. Waayahay baan ku idhi shiikhow. Shiikha hadalkiisa ayaan qaatay, laakiin waxaan arkay shiikha gacantiisa oo gariiraysa. Sidoo kale.
Shiikha garkiisii oo ciro ciro isku bedelay. Markii hore garka shiikha wuxuu ahaa mid madow. Shiikha ayaan waxaan ku yidhi, "Shiikhow, gacantaadu way gariiraysaaye, maxaa kugu dhacay?" Waxa uu yidhi, "Qaanimow, taas ka gudbo, inaan soo bixi, gurigayga ayaa tegaynaa." Waayahay baan ku idhi. Markaa anigii shiikh waan isa soo raacnay, gurigiisa ayaan tagnay. Markaan gurigiisa tagnay ayuu yidhi, "Qaanimow, hadda adiga waxaad qabatid ma kuu muuqdaan?" Waxaan ku idhi, "Shiikhow, waxaan qabto ma garanayo, sababtaa guri ma lihi, shaqo ma haysto, noloshaydu siday noqonayso Alle ayaa garanaya." Wuxuu yidhi, "Hadday saas tahay, aniga ayaa ku caawinaya, aniga iyo sheekhyo kale waxaan kuu karaynaynaa guri, sidoo kale mushahar ayaan ku siinaynaa intii aad adigu shaqo ka helaysid, halkaa joog oo ku noolow." Waayahay baan ku idhi. Markaa shiikhii ayaa kireeg iga bixin jiray, guri ii kireeyey, halka ayaan joogi jiray. Sidaasay tahay aniga laakiin ma noqon mid iska fadhiista oo kirada iyo lacagtaa yartoo laysiiya iska qaata. Waxaan bilaabay inaan shaqo bilaabo, inaan shaqo raadiyo. Shaqo ayaan helay. Shaqadii markaan helay, lacago yaryar ayaan urursaday, ganacsi ayaan ku samaystay, heer aan gaaray aniguba inaan guri iibsado. Gurigii markaan iibsaday, laakiin wakhtigaa waxaa dhintay shiikhii aan jeclaa, noloshaydana ka badbaadiyey iyadoo mugdiga ku jirta. Shiikhii nolosha wanaagsan igu soo hagay ayaa wakhtigaa dhintay, sababtoo ah anigoo salaadii wixii oo dhan isaga tegay, isaga ayaa Ilaahay gacanteyda ku soo cesho. Isaga ayaa yidhi, "Salaadaada, adkaartaada, qur-aankaaga ku dadaal," oo isaga ayaan la joogo. Mar walba dhanka qur-aanka ayaan ku dadaalayey, salaada ayaan ku dadaalayey. Laakiin shiikhaasi markuu dhintay, aniga aad ayaan u murugooday, waayo inaan waddadan wanaagsan kusoo dhaco shiikhaas ayaa Alle sabab uga dhigay. Sidaasay tahayna aniga gabar wanaagsan ayaan isbarannay, gabadhii ayaan guursaday, hadda carruur ayay ii dhashay. Anigana ganacsigayga ayaa ii kala kacay, noloshii ayaa ii qosashay. Sidaasay tahayna hadda hanti badan ayaan haystaa, shirkado badan ayaa leeyahay iyo dhulal badan. Hadda waan awoodaa adeerada inaan ka aarsado, laakiin waan iska cafiyey. Aniga aaragudsigaa dartii mar baan waxaan u geli gaaray dembi weyn, oo sababtoo ah jin gaala ayaan mar u adeegi gaaray oo noloshayda dhan burburin gaaray. Lacag ayaan waxaan ku heli lahaa si aanan sharci ahayn, si dembiya ayaan ku heli lahaa, laakiin shiikhaas ayaa waddada wanaagsan Ilaahay sabab uga dhigay inaan aniga maro. Sidaas ay tahayna maanta waxaan ahay nin lacag leh, wax walba waan haystaa, farxad ayaan haystaa, caruur ayaan haystaa, nolol qurux badan ayaan haystaa. Marka saaxiibayaal, idinka waxaan inagula talin lahaa, haddii dhibaatana lii geysto, ha isku dayinna inaad aarsataan. Aarsiga aad samaynaysaanna ha isku dayinna inaad waddo xun oo aan wanaagsaneed aad u martaan oo laga faa'iidaysto. Ee mar walba dhibaata inagu dhacdo, Alle weyne gacmihiina hoos dhigtaa oo Alle barya. Alle naxariistiisa marnaba ha ka quusanina. Alle addoommadiisa wanaagsan marnaba ma cidleeyo. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Qaanim ahaa. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah iyo wixii tale ah isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.